Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaraddaasi ee heer qaran iyo sidoo kale madax ka socotay hay-adda Ambicab ayaa maanta tababar usoo gebagabeeyey in ka badan 30 shaqaale ah oo iyagu ka socday xarumaha kala duwan ee caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale cisbitaalka degmada Berbera, kuwaasi oo muddo 5 maalmood ku baranayay magaalada Berbera tababar la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa nafaqadarrada ku dhacda carruurta. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Khadar Maxamed Axmed oo isagoo ka socday hay-adda Ambicab iyo sidoo kale Axmed Jaamac oo isaguna ka socday wasaaradda caafimaadka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramay tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay shaqaalahan qaatay.
5 cisho inoo soo bilaabmay maalintii Salaasadii. Trainingkaasoo ay ka qayb galayeen 12 xarumood oo ku yaala gobolka Saaxil, 22 shaqaale waxay dhannaayeen, 22 health worker oo ka socday sideed xanaano, sagaal xanaano soore iyo isbitaalka Berbera qaybta.
Ee xarumaha caafimaadka iyo waarka nafaqadarrada, maaraynta nafaqadarrada aada u liidata. Aada iyo aad baan u jeclahay inaan idinka mahad celiyo fursaddan qaaliga ah ee aad dhowrka maalmoodana soo dhaafay tababarka ku qaadanayseen inaan idinkala soo qayb galno.
Xaflad oo ah inaynu tababarkii lasoo gunaado iyo inaynu halkan ka daahfurno oo aynu iclaaminayn barnaamijkaasi uu si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saaxil oo insha Allahu inoo socon doono 18-ka bilood ee soo socda. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima oo barnaamij ay kaalin weyn ay ku leedahay wasaaradda caafimaadku oo ay qayb weyn ka qaadatay diyaarintiisa, suurtagelintiisa, maadaama oo loo arkay in nafaqadarradu ay aada iyo aada ugu badan tahay, gaar ahaan dhulkan kulaylaha ah.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye Jaamac, oo isagu halkaa gabagabadii ka hadlay, ayaa hadal dheer oo dardaarana u soo jeediyey shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee tababarkaasi soo qaadanayay muddada 5ta maalmooda.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay maaraynta iyo daaweynta iyo go-aanka gaadhista nafaqa darrada carruurta haysata ee 5 sano ka yar, oo aan ka warqabno qaran ahaan inuu sarreeyo, loona baahan yahay istaraatiijiyad in lala yimaado, ay ka mid tahay tababarkan maanta u fadhina in hoos loo dhigo nafaqa darrada heerka loogu talagalay in hoos looga dhimo, kaasoo loogu talagalay in mustaqbalka la waayo ilmo nafaqa daran. Waxaan ka warqabnaa inay nagu badan yihiin, duruufo badan ay ku xeeran tahay nafaqa darrada, hadday tahay abaaraha, hadday tahay xaaladaha xanuunada, hadday tahay dadkan oo maaragtay adduunkooda iyo dhaqaalaha dadka, waxyaabahaasoo dhan inay kobciyaan ama kor u qaadaan nafaqa darrada. Waxaan rajaynayaa tababarkaas inaad ka faa'iideen, aqoon fiican aad ka hesheen, intii hore u gashay iyo inta dib u gashayba ay maanta fahamtay maaraynta lagu maaraynayo ilmaha nafaqada daran leh ee bukaan socodkaa ee nu naqaano inagu outpatient ama OTP, iyo ilmaha kale bukaan jiifkaa ee cusbitaalka loogu talagalay haddii xaaladiisu ay kasii darto in loo soo gudbiyo. Xanaanooyinka mid baan odhanayaa, waxaan leeyahay waxaad tihiin meelaha carruurta ugu badan ay timaado. Waxaa laydinka sugaya, laydinka rajaynayaa inaad carruur badan, ilmo kasta oo yimaada in nafaqadiisa heerkiisa ay taagantahay la eego.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalahan wasaaradda caafimaadka ee tababarkaasi loo soo gabagabeeyey, iyadoo la sheegay in ololahan lagula dagaalamayo nafaqa darradu uu socon doono 18-ka bilood ee fooda inagu soo haya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.